Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilahaantiina kheerta hawada inaga dhagaysanaysaay, waa habeennimo Khamiisa, Jimco ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Nofembar 2020. Qodobada warka habeennimo ee Raadiyo Markabley caawa ugu door koroonna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo la kulmay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, baarlamaanka Hirshabeelle oo kulan deg deg ah yeeshay, isu soo bax lagu taageerayay madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa oo ka dhacay Jowhar, wasiir ka tirsan Puntland oo shaqo joojin lagu sameeyey, ciidamada amniga Puntland oo gacanta ku dhigay lacag shilin Soomaali ah, madaxweynaha Somaliland oo qaabilay wafdi ka socda Jabuuti, FAO oo ku dhawaaqday in ay xoojin doonto howlgalka ka dhanka ah ayaxa, wasiirka haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Baydhabo si weyn loogu soo dhoweeyey, mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo Muqdisho ku shiray oo soo dhoweeyey guddiyada doorashooyinka, dibadbaxyo lagu taageerayay howlgallada dowladda Itoobiya ka wado ismaamulka Tigrayga oo ka dhacay Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka Soomaalida. Wararka dibadda warka Raadiyo Markabley caawa idin haysana waxaa ka mid ah saraakiisha ugu sarraysa TPLF oo xasaanada laga qaaday iyo Shiinaha oo cambaareeyey xubno badan oo ka tirsan mucaaradka Hong Kong oo iscasilay. Qodobadaas iyo hadba wixii warar ah ee soo kordha ayaad ku dhagaysan doontaan warka habeennimo ee Raadiyo Markabley. U diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan warka caawa. Waxaan la socodsiinayo anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe.
War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo daafaha caalamka ka dhegayso idaacadda Markabley.
Wayna kaa haddaba.
Aan ku bilowno warka habeennimo ee caawa. Madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kulan la qaatay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ayaa kala hadlay xoojinta doorka ay ku leeyihiin dowladnimada, horumarinta dhaqaalaha, dib u heshiisiinta iyo xoojinta midnimada shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay mudnaanta gaarka ah ee dowladdu ay siisay kobcinta doorka haweenka ee siyaasadda, maamulka iyo arrimaha bulshada, isagoo ku ammaanay sida wadaniyadda leh ay ugu taagan yihiin horumarinta dalka, ka shaqaynta danta guud iyo dib u dhiska dowladnimada. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda oo dhagaystay talooyin iyo weydiimaha haweenka ka soo qaybgalay kulankan ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dowladdu ay xoojiso fursadaha shaqo ee haweenka iyo ilaalinta saamigooda siyaasadeed iyo maamul ee dalka.
Haweenka Soomaaliyeed ee doorkay ku lahaayeen ee dhismaha dalkan iyo intii ka sii horreysay xorriyadda ee loo dagaalamahayey, runtii waxay ahayd qayb weyn oo runtii aad iyo aad u sarreysa inaad ka qaadateen, oo haddii intaas aydan qayb ka ahayn dalkan uusan meesha u joogo uusan hadda joogi lahayn, oo weliba ugu dambeysay intii dagaalka sokeeye oo aad sheegteen dadka runtii dhibka ugu badan soo gaaray ay ahaayeen dumarka, iyagoona waxba galabsan. Saasay tahayna iyaga lagu noolaa, hadday tahay isku haynta qoyska iyo carruurta waxbarashadooda iyo noloshoodaba. Keliya maaha kuwa dalka jooga, kuwa dibadda jooga naftigoodu waxay noqdeen kuwii dadkii waalahooda ahaa oo dalka dhibku ka soo gaaray dagaalka sokeeye, hadday tahay inay qaxaan, hadday tahay abaaro, hadday tahay colaadahan aan joogsanaynin, dadkii soo taakuleynayay. Runtii haddaydan idinka ahayn, anugu ma aaminsanin dalkaa inuu Sida hadda uu yahay uu ahaan lahaa.
Dhankooda marwooyinka ka soo qaybgalay kulanka ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey mudnaanta uu siiyey haweenka iyo kalsoonida uu ku qabo doorkooda dib u dhiska dalka, hirgelinta qorshayaasha qaran ee dhanka horumarka, adkaynta midnimada iyo kamare dhalinta dadaalada dib u heshiisiinta. Baarlamaanka Hirshabelle ayaa kulan degdega Jowhar ku yeeshay. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa kulan degdeg ah ku yeeshay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay amni darrada ka jirta wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, halka sidoo kale kulanka diiradda lagu saaray colaad beeleedyada ka taagan magaalada Jowhar. Mudanayaasha baarlamaanka ayaa kulankooda ugu horreeyey tan iyo markii la doortay madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa ku yeeshay magaalada Jowhar. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Iidow ayaa sheegay in mudanayaasha Baarlamaanka Hirshabelle lagu wargeliyey inay soo xaadiraan fadhiga baarlamaanka maamulkaasi oo furmi doono maalinta Sabtiga. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in kulanka maanta la yeesheen odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda deegaanada Hirshabelle. Dhanka kaleetana isku soo bax lagu taageerayay madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa ka dhacay Jowhar. Isu soo baxani oo ay ka qayb qaadanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa lagu taageerayay madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo maalintii shalay ay doorteen baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle. Banaanbaxayaasha ayaa socdaal dheer ku maray xaafadaha kala duwan ee degmada Jowhar, kuwaasi oo ku dhawaaqayay halkudhugyo ay ku taageerayaan madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa. Isu soo baxani waxaa kaloo ku soo biiray maamulka degmada iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo oo sitay boorar ay ku taageerayaan madaxda cusub ee Hirshabelle, kana rajeeyay in ay la yimaadaan isbeddel dhanka horumarka. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka banaanbaxayay oo aragtidooda dhiibtay.
Doorasho xur iyo xalaal ah waan dhacday, jawiga aad uu degan yahay, amnigu waa sugan yahay.
Bismillah, awalan dhammaan ummadda reer Hirshabelle waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, dhammaan waxaan halkan uga hambalyaynayaa madaxda Hirshabeelle markay noqoto dhanka xukuumadda iyo dhanka baarlamaanka, oo la dhihi karo shanta golaha sare ee ugu sarreysa Hirshabeelle, oo isbuucyadii hadda lasoo dhaafay lagu doortay magaalada Jowhar. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib, madaxda hadda la doortay waxyaabo badan ayaa horyaalo oo ay ugu horeeyaan in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada, in ay ka shaqeeyaan kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka. Waxaan rajaynaa in arrimahaas oo idil ay qabsoomi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo, siday ayagaba u ballan qaadeen. Marka waxaan leeyahay dhammaan inta lagu doortay halkaas iyo dhammaan xildhibaanada cusub ee Hirshabeelle, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dagaal beeleed mar kale ka qarxay gobolka Mudug. Wararka ka imaanayo gobolka Mudug ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed uu ka dhacay deegaanka Holdooyaaley ee gobolka Mudug. Goobjoogayaal ayaa Radio Markabley u sheegay in dhawaqa rasaasta laga maqlayo deegaanka.
Markaan xoogaa waa la kala hakaday, xabado tuuriyeysa maahane gacanka hadalkii badnaa waa istaagay, ma garat?
Haye.
Markaan waa kala fog tahay, qoryahaas waaweyn laisku tuurtuuray maahane xabadii kale oo ama shike ama aki ama waxaas waa istaageen, ma garat? Qalantaas soo laalaabatay awalna way daba dheereed, haddana rag baa midakacdoon cusub keenay. Baaqnadeed waxaan jeedinaynaa dowladda federaaliga ah iyo waxgaradka, culimaudiinka, aqoon-yahanada, ganacsiga, ugaasada iyo suldaamadu in arrintaas laga hortago labadaa beelood oo deriska Soomaalida. Intaa weeye nabaddu. Galmudug waxaan u aragnay jabhad inay hawshaas wax ka qabatana diyaar u aha, dhibaatadana waxbay ku leedahay. Iloosha muslimiinta kale iyo waxgaradka iyo odayaasha way u furan tahay hawshaas in laga hortago. Maya, dagaal maalintay noo qabteen 15 beri naguma soo laaban, 15 kalay maraysaa. Ujeedaan u aragnaa dowladii ma waayin gaadiid ciidan Soomaalida isku dara inay kala jaraan bay awood u leeyihiin, inay qolo awoodda dul saaraan bay leeyihiin.
Intaas markii shacabka laysku fiirsanayo, wixii kala gaara shacabka dowladda mas'uulka ah.
Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalka halkaasi ka dhacay. Ma jiraan weli wax war ah oo ka soo baxay maamulka Galmudug kaasi oo ku aadan inay ka hadlaan dagaalka ka dhacay halkaasi. Dhanka kaleetana wasiir ka tirsan Puntland ayaa shaqo joojin lagu sameeyey. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka iyo badda Puntland Injineer Maxamuud Xaaji Saalax ayaa qorshaynayo in uu iscasilo saacadaha soo socda, sida ay ogaatay warbaahinta. Iscasilaada ayaa la xiriirta khilaaf maamul oo 4 bilood soo jiitamayay oo u dhexeeya wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdirasaaq Jaamac Taraag, kaas oo ay xal u waayeen madaxda sare ee Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shalay shaqo joojin ku sameeyey wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga kadib markii maalin ka hor uu gacan hadal dhex maray labada mas'uul. Isla wararka Puntland ayaan ku guda jirnaaye, ciidamada ammaanka Puntland ayaa gacanta ku dhigay lacag shilin Soomaaliya. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay lacag dhan 1 bilyan oo shilin Soomaali ah iyo gaarigii waday oo ku socday Boosaaso. Ciidamada ayaa gaariga siday lacagtan ku qabtay inta u dhaxaysa kontaroolka deegaanka Alxamdulilaahi iyo deegaanka Waaciye. Shacabka Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay ka cabanayeen sicir barar saameeyey maciishada qutul daruuriga. Duqa degmada Qardho Cali Saciid Cusmaan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in lacagtani ay tahay 43 jawaan, isla markaana ay hadda taalo bangiga dowladda ee Qardho.
43 jawaan oo runtii ay ku jidho lacag 860 milyan ah. Runtii lacagtaasu waxa weeye lacag aan wadan waxaba yaraatee sharciya, meelay ka timina aan la garanayn, dareewalku laakiin uu yidhi waxaa ka soo qaaday Garowe. Runtii waa la soconnaa maanta maciishadu meesha marayso iyo doolarka sarifku meeshu marayo. Halkii doolar maanta wuxuu marayaa 43,000 buu marayaa. Waxyaalaha kicinayana waxaa ka mid ah maalin walba oo masaakiintu ku baaba'ayso waxa weeye lacagta kaashka ah oo sida sharci darrada loo soo gelinayo magaalada ama booso loo wado. Hadda ka hor dhowr goor baa la qabtay lacagahan oo kale halkaa lagu soo xereeyey. Runtii waxaan soo jeedin lahay haddii xataa cid leedahay ama dowlad soo baxdo ama cid la siinayo in lacag ay tahay sharciyeysan, dukumiinti leh, dukumiinteeda lagu soo daro. Laakiin lacag 43 jawaan oo gaari ku cabaysan waxaan aragnaa inay tahay lacag sharci darro ah, runtii lagu dhibaataynayo shacabka, laguna kicinayo doolarka.
43 jawaan oo lacag ah. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa ciidamadii ku guulaystay inay qabtaanin oo iyadoo aan marxalad badan ka marnay, meelo badanna laga sii daayey, markii ugu dambaysana lagu qabtay kontaroolka. Alxamdulilah, guddoomiyaha degmada Waaciye iyo ciidamada magaranaysaa alxamdulilah kontaroolkeeda joogay si gaara baan ugu mahadnaqayaa, maadaama ay kontaroolo badan markay soo martay lacagtaasi ee iyagu markii ugu dambaysay qabteen oo kuna guulaysteen. Kontarooladaas dambe oo laga sii daynayana waxaan leenahay kontarooladu waa isku wada mid. Kontaroolka Qardhaa lagu qabtay markii hore waa laga sii daayey, siday doontaba ha kaga baxdee. Kontaroolka waa alxamdulilah baa lagu qabtay. Guddoomiyaha degmada iyo ciidamadii qabtayna waa u mahadnaqayaa. Ciidamadii dhammaan isu xilqaamay qabashadeeda, ama markii hore ha ahaato oo laga sii daayey, ama markii dambe oo ay si ku guulaysteen oo soo qabtay ha ahaatee, ama ciidamadii soo celiyey oo soo qaaday ha ahaatee, dhammaan mas'uuliyiintii isku taxallujisay hawshan waa uga mahadnaqaya. Waxaan ka digaynaa lacagaha intaas la eg oo halka bilyan ku dhow oo aan sharciga wadan oo iska soconaya, oo maanta inflationka waxa ina ku kiciyey ay ka mid tahay in laga digtoonaado. Qofku lacagtiisa haddii uu qaadanayo oo uu meel kale la aadayo, magaalada Puntland meel la tegaayo, waxaa looga baahan yahay dukumentigii uu ku watay inuu la yimaado.
Shacabka degan deegaanada Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ka cabanayeen sicir barar saameeyey maciishada quutul daruuriga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa qaabilay wafdi ka socda Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Jabuuti, Mudane Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali. Kulanka madaxweynuhu ku qaabilay wasiirka ayaa ku soo beegmayo dardargelinta xiriirka walaalnimo, iskaashi iyo darisnimo ee Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ka dhexeeyey oo muddooyinkii u dambeeyey ee labada dal xoojiyeen. Muddo bil gudaheed ahna ay laba wafdi oo ka socda dalka Jabuuti gaareen Somaliland. Waxaana madaxweynaha kulankiisii ku weelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirada xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo wasiirka horumarinta biyaha Somaliland. Wasiirka biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee waddanka Jabuuti, Mudane Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali. Wasiirka ayaa sheegay in wafdigooda iyo socdaalka ay ku yimaadeen Somaliland aysan ahayn ama ay ku saabsanayn wax siyaasadda, balse ay tahay horumarinta beeraha iyo biyaha.
Wasiir Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali, waxaan kugu soo dhaweynayaa caasimadda Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland, oo dalkaagii labaad. Ma kala lihin laba dal oo jaarahoo walaalaha oo dad iyo dalbo muxuu ahaa midaysan baynu nahay. Runtii waxaa noo sharafa inaanu iskaashi hor leh oo biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigaaba aanu wadaagi doono annaga iyo muxuu ahaa wasiirku. Wasiirku wuxuu isku hayaa afartaa xil. Runtii saaka waxaa noo sharafa inaanu halkan ku kulanno. Waad nala arki doontaa dalka, waananu soo marin doonaa meelo badan oo ka mid a haddii alla yidhaahdo. Wax wada qabsiga iyo muxuu ahaa iskaashigana waanu isla meel dhigi doonaa kolley haddii alla yidhaahdo. Ku soo dhowow baan ku leeyahay dalkaagii labaad.
Waxaa ii mahada sharafna ii ah anigoo waddankaygii labaad jooga, waa sharafna ii ah anigoo waddankaygii labaad jooga, waa waddan xuduudkun baana kala haye, dad ummada uliya diirkii ah yaa ku wada nool, oo maanta anigu meel ajaaniba ma joogo. Waxaanan u imid sidii walaalahay iskaashi isku dafa oo xagga biyuhu ugu horeyso, ku xigi doonaa beeraha, kalluunka iyo waxyaalo kaloo badan inaan ka wada tashanno oon samayno iskaashi horumar ah, horumar dhaqaale. Siyaasaddu ma socdo, siyaasaddu wadda waa horumarkaa wey, waa horumarkaa dhaqaale. Kolkaa xuduudayada waxaan la leeyahay Somaliland, aaggaa naga soo horjeedoo dhan inaan wax isla qabsanno, inaan ceelal samayno oo labada dhinacba ka samayno. Waa dad isku mida, waa dad walaala ah, waa fayskii ugu horreeyey, kuwa kalena way ku xigi doonaan. Wasiirka biyaha Maxamed waan la shaqaynayaa, waan wada tashan doonaa. Kuwa kalena la sheegayna waan la shaqaynayaa. Biyaha dee loogu horreysanayaa oo haraad baa dadkii, cimiladiina waa tan isbedishay, haraad baa ugu daran. Haraad qofu hayana wax ka horreeya ma jirto, dee biyahan baaba magaran, biyihii iyo wixii nool yaa de magaran aabba u ah, asaas u ah. Sidaa daraaddeed dee waan wada tashan doonaa. Wareeggaa lagu laysiiyena magaran waan ka faa'iidaysan inaan dhul badan arko, inaan sidii dee aan uga wada faa'iidaysan lahayn dhulkii aan arko.
Iyaguna way arkeen dhulkayaga. Sidaa daraaddeed baan dee waad mahadsantihi.
Dhanka kaleetana FAO ayaa ku dhawaaqday in ay xoojin doonto howlgalka ka dhanka ah ayaxa. Hay-adda cunnada iyo beeraha Qaramada Midoobay ee FAO iyo wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya ayaa ku howlan xakamaynta ayax ku soo badanaya maamulada Puntland, Galmudug. Howlgalkan ayaa loo adeegsanayaa sunta cayayaanka ee saameynta yar, sida kuwa joojiya korriimada cayayaanka. Sunta ayaa dilaysa ayaxa wax yar uun kadib markii uu dhasho oo ku siman 5 ilaa 7 maalmood. Kooxaha ayaxa buufinaya ayaa xoojinaya howlgallada lagu xakamaynayo dhibaatada ayaxa, gaar ahaan deegaanada ku yaala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Waxay sidoo kale hay-adda ay sheegtay in ay laba jibaari doonto howlaha ka dhanka ah ayaxa. Ayaxa ayaa dhowaan soo gaaray koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Baydhabana wasiirka haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Baydhabo si weyn loogu soo dhoweeyey. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey qeybaha bulshada wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade, oo maanta u baxday safarkeedii ugu horreeyey tan iyo markii xilka loo magacaabay. Ujeedada socdaalka wafdiga wasiirka ay hogaaminayso ayaa ah u ololeynta xuquuqda haweenka ee siyaasadda dalka iyo xaqiijinta kuraasta dumarka ee golayaasha dowladda, gaar ahaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Wasiirka haweenka Koonfur Galbeed oo horkacaysay soo dhoweynta wafdiga wasiirka ayaa sheegtay in ay ku faraxsan tahay soo dhoweynta wasiirka haweenka Soomaaliya.
Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha ururka haweenka, gudoomiyaha gobolka, agaasimaha iyo dhammaan bulshooyinka reer Baydhabo oo maanta si aad iyo aad aan ugu soo dhaweynay walaasheena. Waxaan leenahay Baydhabo janaan kusoo dhawaaw. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta aan soo booqatay. Waa dalkaagii, waa dhulkaagii, waa meeshaad kasoo jeeday. Waa maalin aad iyo aad aan qiimo iigu leh ani gaar ahaan ka wasiir ahaan ay noqotay markii isku keen horeysay aan saarano iyo gabdhaha walaalaha maanta xildhibaanada ah sharafta badan. Aada idiin soo dhaweynayaa. Baydhabo kusoo dhawaada. Waan idinka jecel yahay, waan idiin baahnaa, waa idin sugaayey muddo dheer, waa idin sugaynay, haddana sidii baan idiin sugaynaa insha Allah tacaala. Maadaama ay wasiiradda maanta noo timid, ay noo tahay maalin aad iyo aad u farxad badan. Wasiiradda waxa ay noo soo booqatay booqasho inaan dadkeeda iyo dalkeedaba ay barasho gaar ahaaneed ka wasiir ahaan. Marka horeba xildhibaanadeena ay ahayd oo noo joogtay federaalka, laakiin haddana maanta iyadoo wasiir iyo xildhibaan ah ayna soo booqatay, waan kusoo dhaweyneynaa.
Soo dhoweyn kadib wasiir Xaniifa oo warfidyeennada kula hadashay qeybaha nasashada garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo ayaa u mahad celisay dadkii soo dhoweeyey, waxayna sheegtay in ay ku faraxsan tahay maanta in ay Baydhabo noqoto meeshii ugu horreysay oo ay timaado tan iyo markii xilka loo magacaabay.
Geekoo taariikh 10 October safar booqasho ka magaalada Baydhabo oo ii weheliyeen xildhibaano federaalka. Markii in ka horeysay aan gobolka safaru intii lii magacaabo kubacdi may eedanka mahadnagay wasiirada haweenka Koonfur Galbeed, xildhibaanada Koonfur Galbeed, gudoomiyaha haweenka gobolka, kan degmada, dhammaan haweenka ku qaybgalay soo dhaweynta geedka, maamulka Koonfur Galbeed, dhammaantiin runtii eedanka mahadsantiin sida sharafta laysan ka dhawaayteen magaaladii titay oo Baydhabo naftanka hayn oo ee meel raay hooyihii inagana ku koray oo deegaankii ka eh. Runtii safar shaqo oo dhowr beri ee magaalada koyni, insha Allahna meesha soo doona haddii la aadin ka bilaabo doono safarkaas shaqo ka aadan ololeynta kuraasta gabdho, maadaama wadanka isu galay meel raaxilo doorasho. Halbeegan koreeyo xukuumadda aan ku tirsana mudane Maxamed Xuseen Rooblene in la xaqiijiyo kuraasta gabdho. Marka insha Allah dhowr beri roogi doono meel kuma doon dhammaan bulshada qeybaha kala duwan, haweenka, dhalinyarada, ulmaawdiinka, odayaasha dhaqanka, maamulka insha Allah. Iyada runtii mahadsantiin dhalinyarada, haweenka, dhammaan intii soo dhaweynta ka qayb galay oo iyadan qurux badan. Runtii iyada in farxad geliyay markaan arag intuu bulshay oo habati. Dhammaantiin kama hadsantiin. Si gaar ah meen kama hadlayo wasiiradda haweenka iyo haweenka gobolka iyo degmada.
Soo dhoweynta wafdiga wasiirka waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka iyo qeybaha bulshada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa Muqdisho ku yeeshay shir, waxa ayna ku soo dhoweeyeen guddiyada doorashada. Sida warkan Muqdisho unaga soo diray wariye Maxamed Xuseen.
Waxaa maanta kulan wadatashi ah magaalada Muqdisho isugu yimaaday mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Shiiqaal Gandarshe oo deegaan doorashadeedu tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ayaa ahaa mid looga hadlayey aayaha beesha, waxaana qaar ka mid ah dadkii ka soo qaybgalay ay soo dhoweeyeen guddiga doorashada ee ay dowladdu ku dhawaaqday. Dadkii ka hadlay kulankaasi waxaa ka mid ahaa Ditoreyso Yasmiin Yuusuf, Brofesor Cali Cismaan iyo Maxamed Axmed Yuusuf.
Waxaan leeyahay waxaan bogaadinayaa oo runtii qalbigayga uu ka dhex guuxayo maanta ay ehelkana jaanis ay siiyeen inaan maaragtay TV-ga soo hor istaago. Guddigii la magacaabay ee runtii dowladda soo magacaawday, muxuu ahaa guddigii runtii ka qaybgeli lahaa guddiga doorashada, aad baan usoo dhaweynayaa waana ku faraxsannahay. Waxaan leeyahay runtii insha Allah waxa weeyaan dumarkana kaalin ayaa uga aadan in maaragtay nidaamka dawliga ay maaragtay isu diyaariyaan ama ay wax badan oo runtii ay la shaqeeyaan dowladda. Maasha Allah, annagana kaalintan inaan kasoo baxna rajeynayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ee horteeda fadhiya, hooyooyinka, waxaan ugu baaqayaa inaanan guriga iyo maaragtay runtii biilka oo keliya aanan ku adka, yacni aan ku ekaanin.
Waxaan rajaynayaa qeybaha ee kala gedisan haddii aan baaq u diri lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulka ee Koonfur Galbeed, dowladda federaalka ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kale mudane Cabdilcasiis Xasan Laftagareen, in yacni xuquuqda beesha ay soo saaraan si cadaalad ah ee waafaqsan dastuurka iyo sharciga inaan wax ku helno. Dadka siday wax u qaybsanayaan annaga aan u qaybsano, aan xur u noqono wax alaale wixii annaga aan xaq u leenahay noogu mateli lahaa, maxaa la dhahaa, labada dowladoodba haddii Ilaah yidhaahdo.
Qofka musharaxa ah ee loolamaya ama tartamaya, marka ugu horeysa maankiisu waa inuu ku haayaa in waxqabadka beeshiisa iyo tolkiisa ay ka muhiimsan tahay maamuuska xilkaas. Ninka musharaxa waxaa loogu baahan yahay marka la doorto kadib in uu ahaado qof u furfuran dhammaan xubnaha beesha ay ka kooban tahay, odayaasha, dhallinyarada iyo qof walba waa inuu u furnaan karaa maxay ahayto albaabadiisa.
Waxgaradkii ka hadlay kulanka ayaa waxa ay ku baaqeen isku duubnida beesha.
Beesha waxay isku raacday habka doorashada, habka ergada 101, si ay toddobada jallaad beesha ay u qaybsadaan si siman. Beesha waxay bogaadinaysaa nabadda iyo deganaanshaha siyaasadeed ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Go'aamisay inuu u tartami karo qof kasta oo gendarsho ah. Beesha waxay ku baaqaysaa musharaxiinta inay la yimaadaan qorshe hoggaamin siyaasadeed.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, waxaana warbaahinta u akhriyey Injineer Saalax Maxamed.
Shirka wadatashiga oo ay ka soo qayb galeen salaadiinta iyo waxgaradka beesha Shiiqaal Gendarshe. 1. Ka tashiga aayaha beesha Shiiqaal Gendarshe. I. Beesha waxay isku raacday joogtaynta shirka beesha, si gaar ah shirka sanadlaha ah, in midnimada beesha Shiiqaal Gendarshe tahay muqadas. E. Garab istaagga hanaanka hoggaaminta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka dalka, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Beesha waxay isku raacday ka qayb qaadashada nidaamka doorashooyinka lagu heshiiyey ee dalka ka dhacaya sanadka 2021-ga. Beesha waxay soo dhoweyn iyo taageeraba u muujinaysaa guddiga doorashooyinka ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane.
Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Guddigaas oo ah mid aan ka filayno doorasho xalaal ah oo daahfuran, cadaalad ah, kana fog musuq iyo wax isdabamarin. 4, beesha waxay si mug leh kalsooni iyo garab istaag u haysaa guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. 5, beeshu waxay si buuxda u taageersan tahay bahda doorashada dadban oo ah habkii hore ka sii ka casrisan marka laga eego tirada ergada wax dooranaysa oo tiro ahaan ka badan kuwii 2016-ka wax doortay. Beeshu waxay isla garatay habka ergada 101 ah loo qaybsanayo si siman dhammaan toddobada jilib ee beesha Gandarshe. 7, qaybsiga ergada doorashada kursiga beesha Shiiqaal Gandarshe ee golaha shacabka sumadiisu tahay HOP Sbaro 004. 8, beesha waxay bogaadinaysaa nabad iyo deganaansho siyaasadeed oo garwadeenka uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhoweynta musharaxiinta u taagan kursiga beesha Shiiqaal Gandarshe ee deegaan doorashadiisu tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, caasimadda Baraawe. Beeshu waxay soo dhoweynaysaa musharaxiinta badan ee doonaya kursi kuwa oo ka kooban gabdho iyo wiilalba oo wiilal aqoon-yahano ah. Kursiga wuxuu dhex yaallaa toddobada jilib ee Shiiqaal Gandarshe G7. Beeshu waxay go'aamisay in uu tartami karo qof kasta oo Gandarshe ah lana dooran karo. Beeshu waxay bogaadinaysaa dhallinyarada badan ee leh hanka sare iyo hamiga hoggaaminta dadka iyo dalka Soomaaliya. Beesha waxay ugu baaqday musharaxiinta in ay la yimaadaan qorshe hoggaaminta siyaasadda ayna ixtiraamaan magaca iyo mansabka dadka ay matalayaan. Gabagabadii, salaadiinta iyo waxgaradka beesha waxay ugu baaqday siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada dalka in ay u turaan bulshada dal daalan lana ilaaliyo midnimada iyo iftiinka dowladnimada Soomaaliya.
Dibadbaxyo lagu taageerayo howlgallada dowladda Itoobiya ka wado ismaamulka Tigrayga oo ka dhacay ismaamulka Soomaalida. Dibadbaxyo lagu taageerayo dowladda Itoobiya islamarkaana looga soo horjeedo ismaamulka Tigrayga ayaa ka dhacay qeybo ka mida Itoobiya. Kumanaan qof ayaa iskugu soo baxay ismaamulada Oromada, Canfarta iyo Soomaalida ee dalka Itoobiya si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan howlgalka dowladda ee ka dhanka ah maamulka Tigrayga. Magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida ayaa waxaa ka dhacay banaanbaxa ugu weyn oo ay ka qayb galeen ardayda iskuullada. Dadka dibadbaxayay ayaa ku dhawaaqayay erayo ka dhana maamulka Tigrayga, waxayna sheegeen in ay dowladda garab taagan yihiin oo ay soo dhoweynayaan howlgallada ka dhanka ah maamulka Tigrayga.
Waxaan jeclahay inaan salaamo shacabka faraha badan ee maanta isugu soo baxay inay muujiyaan dareenkooda ku aadan kooxda dambiilayaasha ee shacabka Soomaali xasuuqday ee u samirtay ilaa iyo saaka fadhiday. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka xiga, soobaxa maanta saddex ujeedo ayuu leeyahay. Kow, inaan dhaleecayno xasuuqii baanaa iyo dhibaatadii TPLF ay u geysatay shacabka Soomaaliyeed. Laba, inaan dhaleecayno weerarkii qaawanaa ee foosha xumaa ee ay ku qaatay ciidamada qaranka qaybtooda waqooyiga.
Saddex, inaan codsanno in maxkamad la keeno kuwa ka dambeeya dambiilada, hadday tahay xasuuqii shacabka Itoobiya ay u geysteen, gaar ahaan Soomaalida, iyo hadday tahay weerarada dambe hadda ay ku qaadan ciidanka iyo colaadaha kala duwan ay ka sheegayaan meelo fara badan oo dalka ka tirsan. Kooxda waxaa la soo qaadatay maantadii dheereyd ee guriga awoodadii waxay maanta ku jirtaa wixii dadka ay ku sameynaysay. Waan ku faraxsanahay dhibaatada ay maaragtay geysteen in laga jaro. Taa macnaheedu maaha in shacabka Tigray ee masaakiinta ah dhibaatada ku soo ku farxayno. Shacabka masaakiinta ee gobolka Tigray jooga, hooyooyinka Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed ee qolo walba la yihiin, qolaba ma jeclaan iyo dhibaato soo gaadha bini'aadamka.
Waxaan anigoo ku hadlaya shacabka Soomaaliyeed afkooda iyo odayaashaba taageersannahay howlgallada militari ee laga wado ee lagu sugayo sharciga oo la samaynayo saraynta sharciga. Aad iyo aad baan u taageersannahay ciidamada qalabka sida ee dowladdu sharcigay wadaan. Maafiyadaas waxay samaysay ciidamadii Itoobiya ee hooyooyinka Soomaaliya iyo Etoobiyaankuba canshuurtii laga qaadayay lagusoo hubkii lagu soo iibiyey iyo wiilashii 21-ka sano dhufayska ugu jiray shacabka Tigreega ay difaacaan ayay ku qaadeen weerar iyagoon iska hubin, iyagoo ayax la dagaalamaya, iyaga oo jaraya hadhuurkii iyo zaracii gaadhay ayaa weerar lagu qaaday iyagoo goor habeennimo ah. Taasina waxay sheegaysaa maafiyanimadii iyo dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed ku hayeen ee weligoodba caloosha kaga jirtay ee ahaa bahalnimada ahayd bay ciidankaa ku qaadeen. Ciidankaasi wuxuu turjumaan u yahay shucuubta Itoobiyaanka ah.
TPLF waxay ahaayeen dad dhibaatooyinka ay nagu sameeyeen aan wax halkan lagu soo koobi karo ama miidiya lagaga hadli karo aan ahayn. Waxay ahayd mid u baahan in documentary laga diyaariyo oo laga qoro, waqti dheerna la siiyo in la soo bandhigo. Waxaan ka hadlayaa anugu koonfurta degmada Jigjiga iyo gobolka Jigjiga intaan ka xasuusnahay, wixii aan ka tago odayaasha ayaa dabadii sheegi doona xasuuqyadii ugu darreeya laga geystay. 2000 taariikhdu markii ay ahayd meesha la yidhaahdo Kojaal, laba meelood oo isku xiga oo ka tirsan degmada Shabeelley, santarka Buladari, ciidamada TPLF ay hogaaminaysa waxay ku dileen 17 qof oo aan waxba galabsanin oo shacab ah. Buladari oo aad ka wada war haysaan intiina badani dhibaatooyinka ka dhacay 2000 ilaa 2004-tii, santarkaasi waa lagu dagaalami jiray, dadka shacabkaa lagu leyn jiray, cid ay iska hor imanayeen ma jirin. Dadka la leeyahay waa lala dagaalamanaya shacabkay ahaayeen. 2001-dii 57 qof oo inta shacabaha la ururiyey oo aroos jooga, waxaan garanayaa inta lagu ururiyey gol in qoryo beekeema hareeraha la iska daayo oo la xasuuqay iyagoon waxba galabsan. Haween baa ku jira, 12 jir, 10 jir baa ku jira, 90 jir baa dadkaa ku jira.
Dhegaystayaal, halka aad nagala socotaan waa idaacadda Markabley. Haatanna wararka dibadda. Saraakiisha ugu sarraysa TPLF ayaa xasaanadda laga qaaday. Xildhibaanada ka tirsan aqalka golaha wakiilada ee Itoobiya ayaa ansixiyey in xasaanadda lagala noqdo 39 sargaal oo ka tirsan maamulka Tigrayga kadib codsi ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Waxaana ka mid ah madaxdan xasaanadda laga qaaday madaxweynaha Tigrayga iyo saraakiisha kala ah Abey Tasahaye, Ambassador Cabdisalaam Balima iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan TPLF. Dacwad oogayaasha waxay sheegeen in raggan looga shakisan yahay in ay ka dambeeyeen weerar lagu qaaday ciidamada dowladda iyo dembiyo kale. Dowladda federaalka ee Itoobiya waxay howlgal milatari ka wadaa gobolka Tigrayga kadib markii ay ku eedeysay in ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada federaalka ku leeyihiin halkaasi. Ra'iisul wasaaraha wuxuu sheegay in howlgalka uu sii socon doono tan iyo inta cadaaladda laga horkeenayo kooxaha hubaysan, isla markaana hubka dhigis lagu samaynayo. Ugu dambayntiina Shiinaha ayaa cambaareeyey xubno badan oo ka tirsanaa mucaaradka Hong Kong oo iscasilay. Dowladda Shiinaha ayaa cambaaraysay Go'aanka ay isku casileen xubno badan oo ka tirsan mucaaradka ismaamulka Hong Kong. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in ujeedka iscasilaadda xubnahaasi ay tahay sidii ay cadaadis u saari lahaayeen maamulka. Arbacadii ayay ahayd markii 15 ka mid ah xubnaha mucaaradka Hong Kong ay ku dhawaaqeen inay iska casileen kadib markii shaqada laga joojiyey afar ka mid ah saaxiibadooda ka tirsan xubnaha sharci dejinta. Beijing ayaa sheegtay in afarta xildhibaan ay qalqalgeliyeen amniga qaranka. Dhegaystayaal, warkii waad kala socoteen idaacadda Markabley caawa waa naga inta. Warka waxaan la socodsiinayay anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe. Tani intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, ammaano Allah.